أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay baabkii dheeraa oo baabu dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina likhabari Sahl. Waxaan soo marnay shan raawi riwaayaadkooda ayaan soo marnay. Shantooduba waxay iska raacsanaayeen riwaayaadkoodu inay mawsuulo yihiin, riwaaya mutasila oo aan mursalo iyo midna ahayn. Wejhul ikhtilaafkana waan arki doonnaa insha Allahu tacaala, axaadiistii hore kuwa soo socdaahay waxay uga duwan yihiin. Marka halkan casharka waxaan ka bilaabaynaa oon ku joojinay riwaayatu Maalik ibni Anas, imaami daari lhijra, radia allaahu canhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: arsalahu, xadiidka waxaa mursal ka dhigay oo irsaaliyey Maalik ibnu Anas. Xadiidkan sanadkiisuuna ku jiraa sanadka mursalka ahi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can Ibni Alqaasim. Ibnu Qaasim wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Maalikun can Yaxya bni Saciid can Bushayr ibni Yasaar annahu Bushayr ibnu Yasaar akhbarahu, wuxuu Yaxya bnu Saciid uga khabray anna Cabdallaahi ibna Sahl al Ansaariya. Bushayr ibnu Yasaar marka uu aan saxaabi yahayn ayaa wuxuu ka qisaynayaa dhacdadii dhacday. Macnaheedu waxa weeye saxaabigii soo wariyey qisadan inuu meesha ka maqan yahay. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqaad. Akhbara, wuxuu u sheegay Bushayr hu Yaxya ana Cabdallaahi ibna Sahl alansaariya iyo Muxayisata bna Mascuud kharajaa, inay u baxeen ilaa Khaybara. Fatafaraqa, waxay ku kala tageen fii xawaa'ijihim, danahoodii dhexdooda. Faqutila, waxaa la dilay Cabdulaahi ibnu Sahl. Faqadima, waxaa soo galay Muxayisatu. Fa ataa huwa, Muxayisa iyo wa akhuuhu, walaalkiiba waxay u yimaadeen Xuwayisatu ah walaalku iyo wa Cabduraxmaan ibnu Sahl ilaa Rasuulillaahi bay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Fadahaba, wuxuu gudagalay Cabduraxmaan liyatakalama, inuu hadlo, limakaanihi, liajli makaanihi, makaankiisa dartiis, min akhiihi, walaalkii xaggiisana ugu makaana, maadaama uu weliyu dam yahay inuu asagu warka uu hormaro ayuu damcay. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kabir, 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 weyney, alakbar, yacni qadim alakbara fi sinni. Fatakallama, waxaa hadlay ninkii ugu weynaay, Xuwayisatu ayaa hadlay, iyo wa Muxayisatu isaguna kusii xigay. Fadakaruu, markaasay waxay Xuseen dhammaantood sha'na Cabdilaahi bni Sahl, Cabdulaahi bnu Sahl sha'nigiisa. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahum iyagii Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 50 yamiinan oo dhaar, oo tastaxiquuna, aad mudataan markaas, dama saaxibikum, saaxibkiin dhiiggiisii ood qisaasataan qofkii qaatilka ahaa, ow qaatilakum, ow badala dami qaatilikum, kii wax idinka dilay dhiiggiisii beddelkiisii oo ah diyo. Qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: qaala Yaxyaa, Yaxyaa wuxuu yidhi, waa Yaxya bnu Saciid oo sheekhiisa ahe. Fazacama, wuxuu sheegay Bushayru, ninka Bushayr la yidhaahay, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, wadaahu Cabdullaahi, inuu ka diya bixiyey, min cindihi, agtiisana uu uga diya baxshay. Marka riwaayaadkaasoo dhan oo aan soo marnay waxaa weeye waxay ka wada hadlayeen dhammaantood in nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu maaragtay waxa loo keenay ay tahay Cabdullaahi ibnu Sahal dhimashadiisii. Waayahay, riwaayo mubhamo ah oo qofka dhintay magaciisa aan la sheeginna waa noo soo socotaa. Khalafahum, shuyuukhdaas aan soo marnay oo Imaamu Maalik ugu dambeeyey riwaayadiisu mursalada ahayd, waxaa khilaafay Saciid ibnu Cubayd Addaa'iyu. Saciid ibnu Cubayd Addaa'i yaa isaguna khilaafay buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadatanaa Saciid ibnu Cubayd Addaa'iyu can Bushayr ibni Yasaar. Bushayrka horey waxaa uga soo wariyey riwaayadan hadda soo marnay Yaxya bnu Saciid. Yaxya bnu Saciid riwaayatu marka.
Saciid bni Cubayd Addaa'i can Bushayr bni Yasaar zacama, wuxuu sheegay Bushayr, ana rajulan, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Sahlu bnu Abi Xathmata, yaa akhbar wuxuu u sheegay Sahalhu Bushayr anna nafaran, jamaaco, jamaacadaasoo min qowmihi qowmkiisa ka mida ayaa indalaquu tageen ilaa Khaybaray aadeen. Fatafaraquu, waxay ku kala tageen fiihaa Khaybare dhexdeeda. Fawajaduu, markaasay waxay heleen axadahum midkood qatiilan xaaluu yahay mid la dilay oo qatiil ah. Faqaaluu, marka riwaayaadkii hore Cabdulaahi ibnu Sahal inuu ahay ninka dhintay ayuu ku caddeed riwaayadan, laakiin waa mubhama qofka dhintay. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, fawajaduu, waxay heleen axadahum axadkoodii qatiilan mid dhintay inuu yahay. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii wajaduuhu qatiilka ay ka heleen cindahum agtooda: qataltum, adinkaa dilay saaxibanaa saaxibkeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii agtooda laga helay: maa qatalnaahu, maanaan dilin, walaa calimnaa, mana aanaan ogaan qaatilan mid dilay. Fandalaquu, waa tageen awliyaau lqatiilkii ilaa nabiyillaah, Ilaahay nabigiisay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, indalaqnaa, waan tagnay, ilaa Khaybara ayaan aadnay, fawajadnaa, waxaan helnay axadanaa midkeen qatiilan mid la dilay inuu yahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alkubra alkubra, qadim hormari, alkubra ayil akbara, kan weyn fi sinni. Faqaala, wuxuu ku yidhi, wajhulkhilaafkii waa kan khaalafahum. Ruwaadaas horoo dhan waxay isku raacsanaayeen nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu maaragtay dhaar ka dalbay markii koobaad awliyaau damka. Riwaayadan waxay ku khilaafsan tahay waatan. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahum awliyaau lqatiilkii: ta'tuuna, waxaad la imaanaysaan bilbayinati, markhaati. Marka bayinow ka dalbay. Riwaayadan saasay uga duwan tahay riwaayaadkii hore wajhulkhilaafka. Calaa man qof kirkiina ku marag fura, qofkaasoo qatala dilay saaxiibkiinna. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa lanaa, annaga nooma sugna bayinatun marag. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fayaxlifuuna lakum, Yuhuudda idiin dhaaranaysa markaas. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa nardaa, kama raadinihin, biaymaanilyahuudi, Yuhuudda dhaartooda. Wakariha, wuxuu kahday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an yabdula, inuu buro, damuhu, qatiilka dhiiggiisu. Fawadaahu, markaasuu wuxuu uga diyo bixiyey mi'atan, 100 oo min ibili sadaqati, sadaqada geeleedii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: khaalafahum, intii la soo marayna waxaa khilaafay oo dhammaantood khilaafay Camru bnu Shucayb. Wajhu khilaafkiisu laba nooc weeye, waa arki doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا محمد بن معمر قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا عبيد الله بن الأخنس عن عمرو بن شعيب عن أبيه، أبيه xaggi oo Shucayb ah yuu Camarku ka warinayaa, can jaddihi, jaddi Shucayb. Camarka loo celin maayo oo Shucaybku aabbihii wax kama wariya, awowgiisu wax ka wariya oo Cabdullahi bni Camar bn Alcaasa. Marka can jaddihi, jaddi Shucayb weeye oo Cabdullaahi bnu Camar ibn Alcaasa. Wuxuu ka wariyaa anna bna Muxayisata al Asqar. Waatana wajhulkhilaafka kan ugu weyni, qofka dhintay inuusan Cabdulaahi ibnu Sahal ahayn ee uu yahay ibnu Muxayisata al Asqar. Anna bna Muxayisata, Muxayisa ninka la yidhaahdo wiilkiisa, alasqara ee yalaa, asbaxa, wuxuu ahaaday qatiilan mid la dilay, kaasoo calaa abwaabi Khaybara, Khaybara albaabadeedii korkooda ah. Waayahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi: aqim, soo oog, shaahidayni, laba maraga, calaa man qof korkiina markhaati ka noqda, qofkaasoo qatalahu dilay ibnu Muxayisa. Adfachu, qaatilkan uu dhiibayaa, ilaykum, adinka intii ka ah qoladiinan doodaysa, biru'mati, hoggaankiisaana idiin dhiibayaa, waa la soo hogaaminayaa qaatilka. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wa min ayna, xaggee baan usiibuu ka asiibayaa shaahidayni, laba marag? Wa inamaa asbaxa, wuxuu ahaaday wiilkaygu qatiilan mid la dilay, calaa abwaabihim, Yuhuudda albaabadooda korkooda xaaluu yahay oo halkaasaa laga helay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fataxlifu, ma dhaaranaysaa? Afataxlifu, ma dhaaranaysaa? Istifaamkiiya go-an. Adiga wiilkaagii la dilay waa Muxayise, ma dhaaranaysaa 50 50 qasaamatan oo dhaar?
Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, wa kayfa sidee baan axlifu ugu dhaaranaya calaa maa shay kor shaygaasoo laa aclam aanan ogeyn? Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: fanastaxlifu, waxaan dhaar ka dalbaynaa, minhum iyaga xaggooda, 50, 50 baan ka dalbaynaa, qasaamatan min qasaamatin oo dhaar. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, kayfa sidee baan nastaxlifuhum iyaga dhaar uga dalbaynaa, walxaal hum iyaguna alyahuudu yuhuud ay yihiin oo taqaanid? Faqasama, markaasuu wuxuu qaybiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, diyata. Wa haada wajhu khilaafin aakhar, wej kale oo riwaayaadkii hore riwaayatu Camru bnu Shucayb ay ku khilaafsan tahay weeye. Riwaayaadka hore oo dhan waxaan soo marnay diyada iyadoo kaamila in nabigu dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan wuxuu yidhi: faqasama, wuu qaybiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu, diyatahu, wiilkii diyadiisii, calayhim iyaga korkoodan uu qaybiyey, cala alyahuud. Wa acaanahum, wuxuuna ku caawiyey oo uu ku kaalmeeyey, binisfiha, diyadii barkeed. Marka riwaayadan waxay noo sheegaysaa nabigu inuu diyada barkeed baxshay. Alxamdu lilah. Riwaayada barkee riwaayadu waxay sheegaysaa diyadii barkeed inuu nabigu bixiyey sala allahu caleyhi wasalam. Riwaayaadkii horena waxaad ku soo martay iyadoo kaamila in nabigu baxshay. Saasaa wajhulkhilaaf kale uu ku yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabulqawadi, baabu bayaani alqawad, qoorgoynta caddaynteeda baabkeedii weeye. Qawadku waa qisaastii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان قال سليمان wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi bna Mura can Masruuq, Masruuq xaggiisa uu ka wariyey, can Cabdillaahi wa Cabdullaahi bni Mascuud can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma ahan oo ma bannaana, damu mri'in, qof dhiiggii, qofkaasoo muslimin muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood maahane. Annafsu, waahiyo saddexdu: annafsu, naftii weeye, tuqtalu, xaal loo dilayo, binafsi, naf kaloo ay dishay. Wahada maxalu tarjama, qisaastii weeye, qawadkii. Wathayibu, qofkii soo guursaday weeye, azaanii, ee haddana guurkii kadib sinaystay, isagana dhagaxaa lagu dilaa. Wataariku, midka ka tegay, diinahu, diinkiisa, almufaariqu, ee jamaacada muslimiinta faaruqayna, waa murtadkii, asagana waa la dilayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa wa Axmed bnu Xarbin, wallafdu, lafdiga soo socdana, liaxmed u sugnaaday. Qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qutila, waxaa la dilay, rajulu, nin, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii korkiisa yaa nin la dilay. Fa rufica, markaasaa waxaa loo soo kor yeelay, alqaatilu, dilaygii, ila nabiyi, nabiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa loo soo kor yeelay. Fadafacahu, qaatilkii nabigu wuxuu u dhiibay, ilaa weliyi lmaqtuuli, kii la dilay qofkii weligiisaha. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana. Waayahay, sidaasuu maaragtay nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alqaatilu, kii wax dilay: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, laa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, maa aradtu, inaanan doonin, qatlahu, dilkiisa. Dilkaygu khada ou ahay maahane camdi maaha inuu leeyahay ninkii qaatilka ahaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi liweliyilmaqtuuli, kii la dilay weligiisa: amaa inahu, qaatilku, in kaana, haddii uu yahay, saadiqan, mid run sheegaya oo dilkiisu uusan ula kac ahayn, uma qataltahu, adiguna aad dishidood qisaas u dishid, dakhalta naara, naaraad gelaysaa. Maxaa yeelay naf in la dilahay aysan bannaanayn inaad dishay, oo dilka maaragta khada ahi qisaas ma keeno. Fakhallaa, markaasuu banneeyey, waa cidleeyey, sabiilahu, waddadiisa, sabiilalqaatili waa sii daayey. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi markuu qisadaas ka qisaynayey: wa kaana, markii la sii daynaya, kaana, wuxuu ahaa qaatilku, maktuufan, mid lagu garbaduubay, biniscatin, suun, suun hogaama, xarig suun ah oo maaragtay lagu soo xoolaha lagu hogaamiyaa, qofkii wax dilana markii la qisaasayaa lagu soo xiraa.
Waa sidii xoolihiia loo soo hogaaminaya, wax sharafa iyo wax qiimaha oo uu leeyahay ma lahan. Mar hadduu maaragtay qof muslima dilay, in la qurxiyo ama maaragtay la difaaco ama maaragtay loo doodo ma ahane, sidii xoolihii in lasoo hogaamiyo weeyo, qofkii uu qofka ka dilay gacanta loo gelisho. Sidaas yaa xadiidku tilmaamaya dhacdadii nabiga zamankiisii dhacday sala allahu calayhi wasalama. Sidii maaragtay arrintu ay ahayd waa sidaas: maktuuf isagoo garba duuban oo maaragtay hogaankii xoolaha lagu hogaami jirayna ku duuduuban yaa la keenayaa. Marka ninkii weliyulmaqtuulka ahaa oo weliyu damka ahaa waa sii daayey markii nabigu sidaas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa kharaja, markaasoo baxay qaatilkii, yajuru xaaluu jiidayo niscatahu, suunkiisii, suunkii ku xiraa, xariggii hoggaanka ayoo ku xiraa, isagoo jiidayou tegi. Fa summiya, markaasaa waxaa lagu magacaabay ninkii danniscati, suunka kii u saaxiibkaha. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaana Isxaaqu can Cawf Alacraabi can Calqamata bni Waa'il Alxadrami, Calqamata bni Waa'il Alxadrami, can abiihi, aabihi Waa'il Alxadrami uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Waa'il: jii'a, waxaa la keenay oo lala yimid bilqaatili, kii wax dilay, aladii qaatilkii qatala wax dilay, yaa waxaa loo keenay ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Jaa'a, waxaa la yimid bihi, qaatilka oo wato u hoggaansan yahay, weliyulmaqtuuli, kii la dilay weligiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu weligii, weliyulmaqtuulkii, yaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: atacfuu, ma iska cafinaysaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii weliyulmaqtuulka ahay: laa, maya, cafin maayo. Qaala, wuxuu yidhi haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam: ataqtulu, ma dilanaysaa, ma dilaysaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab, la tag. Falamaa dahaba, markuu tegey, yow dacaahu, nabigu u yeeray mar labaad. Qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: atacfu, ma cafinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: ata'khudu, ma qaadanaysaa addiyata, diyo, oo diyo ma ku cafinaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: ataqtulu, ma dilaysaa? Qaala: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab, la tag. Falamaa dahaba, markuu tegey oo ninkii qaatilka ahay uu hoggaansaday, qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa innaka, adugu, waa midkii weliyulmaqtuulka ahaa, in cafawta, haddaad cafisid, canhu, qaatilka xaggiisa, fa innahu, qaatilku, yabuu'u, wuxuu la gadoomayaa ee yanqalibu, biithmika, dembigaaga, iyo wa ithmi saaxibika, saaxibka dembigiisa yuu la gadoomayaa. Facafaa, markaasuu cafiyey weliyulmaqtuulkii, canhu, qaatilkii xaggiisa. Fa arsalahu, waa sii daayey. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: fa ra'aytuhu, waxaan arkay qaatilkii, yajuru, xaaluu jiidayo, niscatahu, suunkiisii. Imaamu Suyuudi yaa halkaas ka sharxaya qaabka uu dembigiisii iyo dembiga kan kale ula laabanayo. Dhowr macnaa lagu sheegaa. Ee yaltasimuhu, wuu laasimsanayaa dembigaas, wayarjicu bihi, waa la laabanaya. Qaala Nawowiyu: qiila, waxaa la yidhi macnaahu yataxamalu, wuxuu xambaaranayaa ihma almaqtuuli liitlaafihi, maxaa yeeley wuxuu talfiyey muhjatahu, naftiisa, midka uu nafta ka gooyey dembigiis horta waa la laabanaya. Wa ihmal weliyi, weliyulmaqtuulka dembigiisiina wuxuu la laabanayaa likownihi, qaatilka ahaanshihiisaoo fajacahu, uu xanuujiyey, fii akhiihi, fii qatli akhiihi buu ku xanuujiyey. Sidaas waa macne. Waqad yakuunu, wuxuuna ahaanayaa, qad uxiya ilayhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in loo waxyooday bidaalika, arrinkaasi, fii hada arajuli khaasatan, oo ninkaas ay gaar ku taha arrintu. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurooba, anna macnaahu, macnihiisu inuu yahay yakuunu cafwuka canhu sababan lisuquudi ithmika, haddaad iska cafisid waxaa cafiskaasi sabab u noqonaya in dembigaagii adiga lagaa rido, wa ithma akhiika, walaalka dembigiisana la rido. Walmuraadu, kan loo jeedaana, ithmuhumaa, weliyulmaqtuulka iyo maqtuulka laftiisa dembigoodii wey, asaabiqu, hormara, bimacaasina ku yimid, macaasidaasoo lahum, iyaga u sugnaatay, lahumaa, macaasidaasoo mutaqadima, mid horaysay ah, macaasidaasoo laa tacalluqa lahaa bi hada alqaatili, Qaatilkaana aysan markaas tacalluq u lahayn. Fayakuunu macnaa yabuu'u yusqidu, wuxuu ridayaa dembigaaga iyo dembiga. Wa udliqa hada lafdu calayhi majaazan. Labadaas macno midkood yaa lagu fasiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru ikhtilaafi naaqiliina. Hada kani baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwii soo guuriyey iskhilaafkoodii xusitaankiisa baabkiisii weeye. Likhabari Calqamata bni Waa'il ay soo guuriyeen, fiihi khabarka dhexdiisana ay isku khilaafeen. Ikhtilaafkaan ku tacallujinaynaa, damiirkana waxaan u celinaynaa khabarka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Cawf bni Abi Jamiilata qaala, wuxuu yidhi Cawf bnu Jamiila: xadaanii, waxaa ii waramay oo ii sheekeeyey Xamsatu Abuu Camrin ah. Halkaas Abuu Camrin, Abuu Cumar inay tahay ayaan u malaynayaaho. Abuu Cumar saasaa laga rabaa. Abuu Camrina waa ii qoray, maaragta waa shaqlay. Wowdii camarka lagu yaqiinay markuu majruurka yahayna kuma darin, marka Abuu Cumar dheh. Marka xadaanii Xamsatu ayaa maaragtay ii sheekeeyey, Abuu Cumar ah Alcaa'idiyu. Ninka koobaad oo ka wariyey Calqama waa Xamza oo Abuu Cumar la yidhaah Alcaa'idi. Qaala wuxuu yidhi Xamza: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Calqamatu bnu Waa'il can Waa'il qaala, wuxuu yidhi Waa'il: shahidtu, waxaan xaadiray rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii jii'a loola yimid bilqaatili, kii wax dilay, qaatilkaasoo yaquuduhu uu hogaaminayo weliyulmaqtuuli, kii la dilay weligiisii. Xarigaa loogu fii niscatin buu ku hogaaminayaa, sun, xarig sun ah yuu ugu xiran yahay. Faqaala rasuululaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi liwaliyilmaqtuuli: atacfuu, ma cafinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ata'khudu, ma qaadanaysaa addiyata, diyadii oo beddelka ka ahayd qisaasta? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Wejhul ikhtilaafka waan arki doonnaa. Riwaayaadka qaar waxay xusayaan diyada keliya, qaarna waxay xusayaan cafwiga keliya, qaarna labadoodaba xusi maayaan, qaarna waa isku darayaan. Riwaayada aan dul taagannahay waa riwaayatu Xamsa Alcaa'idi, labadaba way isku xustay. Atacfu? Qaala laa. Qaala: ata'khudu diya? Wejhu khilaafkana kuwa dambaad ka garan doontaa markaa tagtid. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, diyana ma rabo. Qaala wuxuu yidhi: fataqtuluhu, ma dilaysaa? Qaala: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: idhab bihi, orod la tag, ilaa qisaasiista adaa lahaaye. Falamaa dahaba, markuu la tegay weliyulmaqtuulkii bihi, qaatilkii, oo fawallaa, uu ka jeestay min cindihi, nabiga agtiisa, dacaahu, nabigu waa u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu lahu, weliyulmaqtuulkii: atacfuu, ma cafinaysaa? Waa mar labaad. Qaala: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ata'khudu diya? Diyada diya ma qaadanaysaa? Qaala: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fataqtuluhu, ma dilaysa, ma qisaasanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idhab bihi, la tag. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi cinda daalika, kaas agtiisa, markuu dhowr jeer ku soo celiyey arrintaas oo uu maaragta ku adkaystay inuu qisaasanayo weliyulmaqtuulku, ayuu wuxuu yidhi: amaa innaka adugu in cafowta, haddaad cafisid canhu, qaatilka xaggiisa, yabuu'u, wuxuu la gadoomaa, uu la laabanayaa biithmihi, dembigiisii, iyo wa ithmi saaxibika, saaxibka dembigiisa, labadaasuu la laabanaya. Facafaa, markaasuu iska cafiyey weliyulmaqtuulkii canhu, qaatilka xaggiisa, wa tarakahu, waa ka tegey. Raawiga xadiidka wariyey waa Waa'ile, wuxuu yidhi: fara'aytuhu, fa ana anigaa ra'aytuhu, arkay qaatilkii, yajuru, xaaluu jiidayo, niscatahu, suunkiisii uu ku xirxiraa. Xadiidkan marka waxyaabahan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid a oo laga faa'iidaysanayo, qofka mar hadkii dulmi loo dilo, weliyulmaqtuulku inuu isagu xaqu leeyahay saddexdan midkood inuu sameeyo: inuu cafiyo oo dembidhaaf uu ka helo isaga iyo kii la dilaba ay ka helaan, iyo inuu qisaastii diyo ku bedesho, iyo inuu qisaasto. Saddexduba weliyudamka qofka ah ayay ka go'daa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka qaatilka ah in loo nasreeyo, nasrayntiisu ay tahay in inta lasoo qabto la xirxiro oo gacanta loo geliyo qofka weliyulmaqtuulka oo weliyudamka ah. Taasina waa dhaqankii nabigu ogaa sala allahu calayhi wasalama, xadiidta maanta aan maraynana ku cad.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Jaamic ibnu Madar Alxabadi, waa raawiga labaad oo Calqama ka warinaya, can Calqamata bni Waa'il can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilihi, bimili xadiidi Xamzata Abi Cumar Alcaa'idi. Halkaasaa u celinaysaa damiirka, labadaas qarinayna. Qaala wuxuu yidhi Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxyihii Jaamic ibnu Madar xadiidka ka soo wariyey: wahwa xadiidkan riwaayat lxabadi axsanu mid ka wanaag badan weeye minhu min riwaayati, minhu min xadiidi, wahwa xadiidkan xabadigu axsanu mid ka wanaag badan weeye minhu Xamza Abi Camar Alcaa'idi xadiidkiisa. Oo labadooda waxay leeyihiin shuraaxda qaarkood sababta uu uga wanaagsan yahay waxaa weeye ninkaas hore oo Xamza la yidhaha Alcaa'idi yaa la ysku khilaafay tawhiiqiisa, kalsoonigelintiisa, kan laakiin la yskuma haysto. Saasaa marka xadiidkiisu xadiidka kale uga wanaagsan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa waxaa ii waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, akhbaranaa waxaa ii waramay Camru bnu Mansuur qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Camru bnu Xafsu bnu Cumar, wahwa Xafsuhuna Alxawdiyu, Xafsa Alxawdi weeye. Qaala wuxuu yidhi Xawdigu: xadaanaa Jaamic ibnu Madar. Jaamic ibnu Madar hore waxaa uga soo wariyey Yaxya, haddana waa riwaayo labaad oo Jaamicu leeyahayo waxaa ka warinaya Xafsu bnu Cumar. Xadaanaa Jaamic ibnu Madar can Calqamata bni Waa'il can abiihi qaala wuxuu yidhi Waa'il: kuntu waxaan ahaa qaacidan mid fadhiya cinda Rasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Jaa'a waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo fii cunuqihi qoortiisa dhexdeeda luqunta niscatun suun ou yahay, xarig suun ah yaa qoorta uga xiran. Faqaala wuxuu yidhi ninkii keenay: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna haadaa ninkaani iyo wa akhii walaalkay kaanaa waxay ahaayeen fii jubbin ceel dhexdii, ceelkaasoo yaxfiraaniha ay qodayaan. Fa rafaca markaasoo wuxuu kor u qaaday ninkaani alminqaara, sabaradii ay ku qodayeen ceelka. Fa daraba markaasuu wuxuu ku garaacay bihi minqaarkii ra'sa saaxibihi, saaxibkii madaxiisa, faqatalahu waana dilay buu. Faqaala nabiyu markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucfu canhu, iska cafi. Fa abaa waa diiday. Mar labaadu haddana ku soo celiyey. Marka riwaayadan maxay ku caddahay? Riwaayatu Jaamic ibnu Madar Alxabadi min riwaayati Xafsa bni Cumar waxay ku caddahay inuu cafwi keliya ka dalbay. Fa abaa waa diiday ninkii. Wa qaala wuxuuna yidhi mar labaad: yaa nebiyallah, Ilaahay nabigiisow, ina hada kan iyo wa akhii walaalkay kaanaa waxay ahaayeen fii jubbin ceel dhexdii, ceelkaasoo yaxfiraaniha ay qodayaan. Fa rafaca wuxuu kor u qaaday ninkan qaatilka ahi alminqaara dheh, sabaradii uu kor u qaaday, waa aaladii ay ku qodayeen ceelka laftiisa. Alminqaara birtii minqaarka aheed oo kor u qaada. Fadaraba bihi wuxuu ku garaacay ra'sa saaxibihi, saaxibkii madaxiisa, ninkii la qodayay. Faqatalahu waana dilay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: ucfu canhu, iska cafi. Faabaa waa diiday. Uma qaama waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, waa mar saddexaad, ina haadaa wa akhii kaanaa waxay ahaayeen fii jubbin yaxfiraaniha xaalay qodayaan. Farafaca alminqaara, minqaarkiibuu kor u qaaday. Wuxuu yidhi raawigu: uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi fadaraba, uraahu waxaan u malaynayaa buu yidhi Jaamic ibnu Madara, waxaan leeyahay Calqama ayaa wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa aabbahay oo xadiidka soo wariyey inuu yidhi fadaraba wuxuu ku garaacay ra'sa saaxibihi faqatalahu, markaasuu dilay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucfu canhu, xaggiisa iska cafi. Fa abaa waa diiday. Qaala wuxuu ku yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalam: idhab, orod la tag, in qataltahu haddaad dishid kunta waxaad ahaanaysaa milahu asagoo kale. Ninkii wax qisaasanayay oo lahay waxbaan dilayaa yaa nabigu ku yidhi ninkan haddaad dishid asagoo kalaa tahay. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaha kunta milahu maxaa macnihiisu yahay? Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: ay fii kowni kullin minhumaa qaatila nafsin.
Labadooda mid walbaba waa qaatil. Kii hore dilkiisu xaraam uu ahay, kan dambena waa mubaax, laakiin waa laba qaatil. Wain kaana haada qatala bilbaadili wa anta qatalta bilxaqi. Labadooda midna xaq ha ahaado, midna baadil ha ahaado, laakiin laba dilaayaad noqonaysaan. Taasna maaragtay waa lagu fasiraa, tafsiir kalena waa leeyahay. Halkaas hoosaad kala socon doontaa xadiidka, meeshii baan kasii wadaynaa. In qataltahu, haddaad dishid, kunta waxaad ahaanaysaa milahu, isagoo kale. Fakharaja bihi, markaasuu la baxay ninkii. Kharaja, wuxuu la baxay weliyulmaqtuulku, bihi, qaatilkii, xataa jaawaza, ilaa uuna dhaafay. Fanaadaynaahu, markaasaan u yeernay, waxaan ku nidhi: amaa tasmacu, miyaadan maqlen, maa yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulullaahi sala allahu alay wasalam? Farajaca, ninkii waa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: in kuntu, haddii aan ahay, waxaan leeyahay, in qataltuhu, haddaan dilo, kuntu, ma waxaan ahaanayaa, milahu, isagoo kale? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: nacam, ha, ucfu canhu, iska cafi. Fakharaja, markaasu ucfu canhu, soo saas idinma dabdisna, waa mudaaric. Acfu waa cafinayaa, canhu, isaga xaggiisaan iska cafinayaa, marba haddaan isagii lamid ahay, saasuu noqonaya. Hamsada hamsatulwasliyo uu iga dhigay, laakiin waa hamsatulmudaaraca. Acfu waa cafinayaa, canhu, isaga xaggiisa. Raawigu wuxuu yidhi: fakharaja, ninkii waa baxay, yajuru, xaal uu jiidayo, niscatahu, soonkiisii, xataa khafiya, ilaa uu ka qarsoomay, calaynaa, dusheen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadathana Khaalidun qaala xadathana Xaatim can Simaak. Dakara, waa raawi kaloo Simaak ka wariyey. Ruwaaddii horena waad soo fahamtay farqiga u dhexeeya, wajhul ikhtilaafka waayahay. Simaagna aan aragno. Ana Calqamata bna Waa'il akhbara, wuxuu u sheegay Calqamahu Simaak, can abiihi, Calqamaha abiihi xaggiisa oo Waa'ilahu ka wariyeeye, annahu Waa'il kaana, wuxuu ahaa, qaacidan, mid fadhiya, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin, ninkaasoo yaquudu, hogaaminaya, aakhara, nin kale, biniscatin, suunna ku hogaaminaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi kii wax hogaaminaya: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, qatala, wuxuu dilay, haadaakani akhii, walaalkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu weliyulmaqtuulki rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh, halkaas aan ku celiyo. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu qaatilkii, kii la hogaaminayay, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: aqataltahu, ninkan walaalkii ma dishay? Qaala, wuxuu yidhi kii weliyulmaqtuulka intaan kii kale uusan hadlin: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisow, low lam yactarif, hadduusan xataa qirin, aqamtu, waxaan ku soo oogayaa, calayhi, korkiisa, albayinata, markhaati. Hadduusan iqraar samayn, maragaan u keenaahu. Qaala, wuxuu ku yidhi nabigu marka, cafwan, qaala, wuxuu yidhi kii qaatilka ahay: nacam, haa, qataltuhu, waa dilay walaalkii. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee baad qataltahu dishay? Qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ana, aniga iyo wahuwa, isagu, waxaan ahay, naxtadibu, inaan qoryo guranno. Waxaan ka soo qoryo gura jirnay min shajaratin, geed xaggii. Fasabanii, markaasuu i caayay. Fa aqdamanii, waa iga cadhaysiiyey. Fadarabtu, markaasaan waxaan ku garaacay, bilfa'si, faaskii baan ku garaacay, calaa qarnihi, qarni ra'sihi, madaxiisa dhinaciisa sare, aljaanib alaclaa yaa qarniga la yidhaahdaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu qaatilkii rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ku yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, min maalin, maal, maalkaasoo tu'addiihi, aad ka gudid, can nafsika, naftaada xaggeeda, oo diyadii isaga bixisid? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisow, maali aniga iima sugna ilaa fa'sii, faaskaas aan ku qoryo gurto, iyo wakisaa'ii, go'ayga maahane, maradaas iyo faaskaasaan xoola ka qabaa, buu yidhi. Faaskiiyuuna ninkii ku dilay. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu qaatilkii rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: aturaa, ma u malaynaysaa, qowmaka, qoomkaagu, yashtaruunaka, inay ku iibsanayaan oo ay kaa bixinayaan diyada? Qaala, wuxuu yidhi: ana anugu ahwanu, mid ka fudud baan ahay oo maaragtay ka liita, calaa qowmii, qoomkayga waxaan uga fududahay, min daaka, inay iibsadaan. Faramaa, markaasuu wuxuu u tuuray nabigu sala allahu caleyh wasalam, biniscati, suunkii lagu hogaaminayay, ila rajuli, ninkii hogaaminayay oo weliyudamka ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: duunaka, qaado, saaxibaka, saaxibka, ordoo qisaaso. Falamaa wallaa, markuu jeestay weliyudamkii, Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: in qatalahu, hadduu dilo, fahwa weliyudamku miluhu, qaatilkii oo kale wey. Faadrakuu, waxay haleeleen raggii, alrajula ninkii, faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: weylaka, war halaagaagee, ina rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: in qatalahu hadduu dilo, in qatala hadduu dilo weliyudamku hum qaatilkii, fahwa weliyudamkuna miluhu, qaatilkii oo kale wey. Farajaca, markaasuu u soo laabtay ninkii, ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, xudidtu, waxaa laygu sheekeeyey, annaka adigu qulta inaad tidhi: in qatalahu hadduu dilo, fahuwa miluhu, isaguu la mid yahay. Wahal akhadtuhu, isaga miyaan ku qaatay, ilaa biamrika, amarkaaga maahane? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa turiidu, amaa turiidu, hamsatulistifaankiyaa ka go'an, amaa turiidu, miyaadan doonayn, an yabuu'a, inuu la gadoomo, biismika, dembigaaga, iyo wahmi saaxibika, saaxibka dembigiisa? Qaala wuxuu yidhi weliyudamkii: balahaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii weliyudamkahay mar labaad: Fain daaka, fain kaana alamru daaka, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiiran dashtahar, markii badneed weeye kaanadii isimkeeda lasla jaro. Fain daaka, fain kaana alamru, amarku hadduu yahay daaka kaas, oo haddaan cafiyo maaragtay dembigaygii iyo dembigii saaxiibkayba oo lagu dhaafayo u la laabanayo, acfu canhu, jawaab shardigiina waa go-an yahay, waa cafinaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: daalika kaasi kadaalika, sidaas wey. Mar haddaad cafisid dembigaagii iyo dembigii saaxiibkiisba uu la laabanaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waayahay, akhbaranaa, waxaa noo warramay Zakariya bnu Yaxya, qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad, qaala xadaanaa abi, waa Mucaadkii, qaala xadaanaa Abu Yunus can Simaak bni Xarbin. Simaak horey waxaa uga soo wariyey Xaatim, haddana waxaa ka warinaya Abu Yunuskaas, ana Calqamata bna Waa'il xadaahu, Simaaga ayuu wuxuu ugu sheekeeyey, ana abaahu, aabihi Waa'il, xadaahu, Calqamaha inuu ugu sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Waa'il: inii anugu laqaacidun, mid fadhiya ayaan ahaa, wabacda daati lkasri tasxabu lkhabar lamubtidaa'in laxwu inii la wasar. Inii anugu laqaacidun, mid fadhiya ayaan ahay, maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas jaa waxaa yimid rajulu nin, ninkaasoo yaquudu hogaaminaya aakhara, nin kale ayuu hogaaminaya, hogaanka u hayaa. Naxwahu, wuxuu warinayaa Abu Yunus oo Simaak ibnu Xarbi ka warinaya, naxwahu naxwa xadiidi Xaatim. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Macmar qaala xadaanaa Yaxya bnu Xamaad can Abi Cawaanata can Ismaaciil ibni Saalim. Ismaaciil ibnu Saalim yaa Calqama markaana ka warinaya. Can Calqamata bni Waa'il ana abaahu xadaahum, ana abaahu, Calqama aabihi waa Waa'ilkii, xadaa wuxuu ugu sheekeeyey, hum Calqama iyo talaamiiddii kaloo la joogtay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, utiya, in loola yimid, birajulin nin, ninkaasoo qad khatala dilay rajulan nin, fadafacahu, markaasuu nabigu qaatilkii u dhiibay, ilaa waliyilmaqtuuli, kii la dilay weligiisa, yaqtuluhu, xaaluu dilayo. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, lijulasaa'ihi, kuwii la fadhiyo wuxuu ku yidhi: alqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilayba, fi naari, naarta dhexdeeda yihiin. Marka qaatilkaani hadda waxa weeye waa kii weliyudamka ahaa ogow, maqtuulkuna waa maaragtay kii markii hore qaatilka ahaa, saasuu macnuhu noqonaya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigu: fatabacahu, waxaa raacay rajulu nin, fa akhbarahu, markaasuu uga khabray kii weliyudamka ahaa. Falamaa akhbarahu, markuu uga khabrow, tarakahu, ka tegay buu, waa iska sii daayey. Qaala wuxuu yidhi, hadda labadooda midna qisaas sharciyahu qisaasanayay, midna maaragtay qaab kaloo wax u dilayay oo sharci darriyo wax ku dilayay. Qaabka ay maaragtay naarta ku geli karaan labadooduba waxaa weeye dilkan kan dambe la dilayahay inuusan sharci ahayn, oo maaragtay dilkiisii hore oo u geystay uusan qisaas keenaynin, ee matal khada uu ahaa. Waayahay. Falaqad ra'aytuhu, qaala wuxuu yidhi Waa'il, falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay qaatilkii, yajuru, xaal uu jiidanayo, niscatahu, soonkiisii xarigga ahayoo ku xiraay, xiina waqtigii tarakahu waliyudamku uu ka tegey, yadhabu, xaal uu tegayo.
Waayahay. Fadakartu, waxaan xusay buu yidhi, dalika kaas lixabiib. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xabiib: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Saciid ibnu Ashwac. Qaala, wuxuu yidhi Saciid: wadakara, wuxuuna xusay saxaabigu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, amara rajula, ninkii inuu faray, bilcafwi, dhaafid inuu cafiyo. Marka riwaayaadkii cafwiga keliya sheegi jiray yaa riwaayatu Abu Yunus can Simaak ibni Xarbina ay ka mid noqon, waxaan leeyahay riwaayatu Ismaaciil ibnu Saalim can Calqama ay ka mid noqonaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: akhbarana Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Damratu can Cabdillaahi bni Shawdab can Thaabit Albunaani can Anas bni Malikin ana rajula, nin yaa ataa, wuxuu la yimid, biqaatili waliyihi. Ataa, wuxuu la yimid, biqaatili waliyihi, kii oo isagu weliga u ahaa kii dilay ayuu ula yimid, waa u hogaansan yahay. Yo ula yimid? Rasuulallahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ucfu canhu, war iska cafi. Faabaa, waa diiday. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: khudi diyata, waayahe diya qaado, diya ku cafi. Faabaa, waa diiday. Qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, faqtulhu, dil, fa innaka adigu miluhu, asagoo kalaa tahay. Fadahaba, ninkii waa tegay. Faluxiqa arajulu, ninkii baa la haleelay, waa laga daba tegey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: uqtulhu, dil, fa innaka miluhu, adigu asagoo kalaa tahay. Fakhallaa, markaasuu cidleeyey, sabiilahu, sabiila alqaatili. Famara bi, waxaa isoo maray buu yidhi, alrajulu, ninkii wax dilay oo la sii daayay, walxaali huwa isaguna yajuru, uu jiidayo, niscatahu, suunkiisii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Alxasan ibnu Isxaaq Almarwazi qaala xadaanii Khaalid ibnu Khidaash qaala xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Bashiir ibni Lmuhaajir can Cabdillaahi ibni Burayda can abiihi, abii xaggiisuu ka warinaya, ana rajula, nin yaa jaaa, u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ina haada, midkan, arajula ee ninkaahi, qatala, wuxuu dilay, akhii, walaalkay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: idhab, la tagoo, faqtulhu, dil, kamaa qatala, suu u dilayba, akhaaka, walaalka. Faqaala lahu rajulu, markaasuu ninkii, faqaala, wuxuu ku yidhi, lahu, weliyudamkii, alrajulu, qaatilkii: ittaqi llaha, niyo Ilaahay ka baq, wacfu cannii, iska kay cafi, fa innahu, cafwigu, acdamu, asagaa u weyn, liajrika, ajarkaaga asagaa u weynan badan, wa khayrun laka, asagaana ku khayr badan, waliakhiika, walaalkaagii aan dilana u khayr badan, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Wacdigaasuu qaatilkii wacdiyey ninkii weliyudamka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Bureyde, fakhallaa, markaasuu cidleeyey weliyudamkii, canhu, can ilqaatil, yacni waa ka tegey wey. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye: fa ukhbira nabiyu, nabiga qisadii loo khabray oo looga sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala, markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey, hu, weliyudamkii, qisada. Fa akhbara, markaasuu wuxuu uga khabray weliyudamku, hu, nabiga, bimaa qaala, qaatilkii wuxuu ku yidhi, lahu, weliyudamka. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: fa acnafa, wuu canaantay nabigu sala allahu calayhi wasalam, hu, qaatilkii ayuu canaantay. Qaatilkii codsaday in la cafiyo ayuu canaantay, wuxuuna ku yidhi: Amaa inahu kaana khayran, amaa inahu, ficilka uu samaynayey weliyudamka oo ah qisaastu, kaana, wuxuu ahaa, khayran, midka khayr badan, mimaa kii xaggiisa huwa, maqtuulkii aad dishay, saanicun bika, adigoo uu kugu samaynayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yaquulu, wuxuu leeyahay maqtuulkii aad dishay qiyaamaha: yaa rabbi, rabbigayow, sal, weydii, haadaa, ninkan, qofkan, fiima, maxay buu, qatalanii, ii dilay. Marka in haddar inta lagu qisaaso adduunka inta joogtid lagaa gooyaa ron maahane, marba haddii aad tiri hala i cafiyo, meeshii hala ii daayo, haddee su-aashii waxaa kaa horeysa qofkii aad dishay oo xaal culus ah. Sidaas yuu nabigu ku canaantay sala allahu caleyhi wasalam, oo labadooda midka u roon inuu ku leexdo oo qisaasta ogolaado ayuu maaragtay uu ka bayray ninkaani. Saasaa marka nabigu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.